Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan saaxiibadayo meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan oo mar kale wadanka Bakistan ay wada hadallo ugu furmayaan, NATO iyo Maraykanka oo mar kale madax isla galay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka goordhow waxa uu gaaray wadanka Shiinaha. Maxaa laga wada hadlaya? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii la ka dhigo. Gudaha wadanka Maraykanka culeysyo badan ayaa ka jira. Maxay sheegtay wasiiradii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Maraykanka Hillary Clinton ayaana ula jeeda. Hogaamiyaha wadanka Kuuriyada Waqooyi gantaale cajiib ayuu maanta isaguna tijaabiyey. Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo wadanka Jabaan oo wadnaha farta ku haya. Waa sida xaalka guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, Turkiga iyo wadamada Carabta lagu daray Masar, maxaa la gudboon? Madaxda Khaliijka xaalkooda waa sidee? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiibayaal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii idinku horreyso ood kanaalkana soo booqatana, subscribe siyo, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidina ka dhiibtay. Mar kale soo dhawaada. Hagaag, aan ku hormarnay sida ay sheegayso wakaaladda wararka dowladda wadanka Iiraan IRNA, waxay u badan tahay dowladda wadanka Maraykanka iyo xukuumadda ama Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan mar kale in ay dib ugu laabtaan wadanka Bakistan. Waxaana sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan la doonayaa sida laleeyahay mar kale ayaa qodobadii haraaga ah laga sii wada doodi doonaa, laakiin taa bedelkeeda dowladda wadanka Iiraan ayaa ku xirtay shuruudda marka ugu horeysa dowladda wadanka Maraykanka inay joojiso handadaadyada isdabajooga ah ay u jeedinayso dowladda wadanka Iiraan. Haddii aanay taasi la joojin, waxay tiri dowladda wadanka Iiraan, ma jiri doonaan wax wada hadallo dheeraada oo markaasi aanay dib ugu laaban doono Islaamabad ee wadanka Bakistan. Laakiin qaar ka mid a khubarada waxay leeyihin marka dowladda wadanka Maraykanka inkastoo ay isku dayayso maraakiibteeda inay Iiraan go'doomiyaan, haddana arrintaasi si weyn waxa uga carooday dowladda wadanka Shiinaha, lagu daray wadanka markaasi Shiinaha, Ruushka iyo Shiinaha iyo wadamada Midowga Yurub. Waynu imaan doonaa Midowga Yurub iyo sidoo kaleeto ururka NATO oo mar kale dowladda wadanka Maraykanka iyagu madaxa isla galeen. Waxaa la isku haystana waan eegi doonaa. Dowladda Talyaaniga weliba guud ahaanba waxay joojisay heshiiskii ay markaasi dhinaca difaaca iyo teknolojiyadda ay kula jirtay maamulka gumaystaha Israa'iil. Laakiin aan joogno bar wada hadallada. Dowladda wadanka Iiraan wufuudi ka socday markii uu dhammaaday shirkii toddobaadkii markaas toddobaadkan aan ku jirno kusoo dhammaaday wadanka Bakistan, dhanka Maraykanka niyad wanaagsan lagama sheegin, laakiin Iiraan waxay sheegtay 2 ilaa iyo 3 qodob mooyaane intii kale in meel la isla dhigay. Hadda dhinaca kalena dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan waxaa muuqanaya mar kale in ay dib ugu laaban doonaan markaasi magaalada Islaamabad ee caasimadda wadanka Bakistan. Wadahadalla ayaa markaasi la dhiraandhirinaya iyo dowladaha wadamada Turkiga iyo Pakistan ayaana si xawliya ugu jiriyo qaar ka mid a wadamada reer galbeedka. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in mas-uuliyiin badan oo ka tirsan ururka Midowga Yurub iyo NATO ay la soo xiriireen, waxayna ka codsadeen inuusan markaasi dowladda wadanka Iiraan aanay Maraykanka ku dayan xaaladda in la dejiyo, dowladda wadanka Iiraan aanay markaas iyadu xabadda bilaabin. Waan aragnaa inkastoo dowladda wadanka Maraykanka ay fadqallo iyo dhibaato culus ay wado, haddana waxaan idinka codsanaynaa in diblomaasiyadda aad markaasi muhiimadda siisaan. Waan aragnaa laakiin gardarada laydinku hayo. Haddii tani ay sii socoto, adinka ayaa guulaysan doona, laakiin waxaan idinka codsanaynaa haddii aad tihiin dowladda wadanka Iiraan iyo shacabkeeda inaydan markaasi tallaabada dowladda wadanka Maraykanka qaadayo aydan jawaab ka bixinin ilaa idinku qasba mooyaane. Madaxweyne Mascuud waxa uu sheegay marka in wadamada intooda badanba ay la soo xiriiraan, laakiin dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan mudane Cabaas Caraaqji ayaa isaguna qabtay in ka badan 30 telefoon oo inta badan ay wadamada Khaliijka oo Sacuudi Carabiya iyo markaasi dowladda wadanka Qatar ay ka hadlayeen, Bakistan lagu daray wadanka Masar iyo Turkiga ayaa iyaguna dadaalo culus bixinaya. Waxayna leeyihiin dowladda wadanka Maraykanka waxay wadda suurtagal ma noqon doonaan, mana shaqayn doonaan, laakiin waxaan rabnaa wuxuu doonaba ha sameeya. Waan aragnaaye inta laga gaarayo xeer aad gacanta ka qaadi kartaan, bal dib isku qabto oo gacmihiina markaasi laaba inta markaasi xaaladda ay wadahadallada soconayaan. Dowladda wadanka Maraykanka iyada qudheeda cadaadis culus ayaa la saaraya, waxaana lagu markaasi lagu wargelinaya inay dib ugu waabato xeebaha dowladda wadanka Iiraan, sidoo kaletona maraakiibta ku wajahan dowladda wadanka Iiraan in ay ammaan geliso. Inkastoo 15 marakab oo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay oo qaarkood ay hub nuclear ku rakaban yihiin isku dayaya in ay badda Iiraan ay go'doomiyaan, laakiin haddana arrintaas suurtagal ma noqon. Waxaa si kulul ugu jawaabay wadanka Shiinaha iyo sidoo kaleeto xukuumadda wadanka Ruushka. Waxaana weliba dowladda wadanka Shiinaha ay ku hanjabtay in tallaabo culus ay ka qaadi doonto dowladda wadanka Maraykanka haddii la dhibaateeyo maraakiibteeda kusii jeeda wadanka Iiraan amaba kuwa shidaalka usoo wada ee kasoo baxaya dekedaha dowladda wadanka Iiraan. Shiinaha waxa uu si weyn uga carooday dowladda wadanka Maraykanka tallaabooyinka gurracan isdabajooga ah ee dhinaca wadanka Iiraan ay u qaadayso. Maraykanku hadda dhibaatada culus ay haysataa waxay tahay inta badan diblomaasiyaddii iyo markaasi Guud ahaanba caalamka waxuu garab siinaya dowladda wadanka Iiraan, maxaa yeelay Iiraan waxaa la arkay inay xaq ku taagan tahay tillaabooyinka ay qaadayso dowladda wadanka Maraykankana. Iska daaba dad kale, xitaa Maraykanka gudihiisa ayaa buuq badan oo dhibaato badan ka abuurtay. Sidaas daraaddeed madaxweyne Donald Trump laakiin dhinaca kalena waxa uu leeyahay Bakistan ayuu hoosta ka shutaaraya iyo wadamada Turkiga, waxaana uu sheegaya waxaan inuu ugu jeedo keliya inuu markaasi isaga damiyo culayska dowladda wadanka Maraykanka gudaha ka saaran, laakiin dhab ahaanta marka la eego waxa uu diyaar u yahay dhammaan in la fuliyo qodobada dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo qodobka uga xasaasin la isku haysta uu yahay qodobka ku saabsan hubka nuclearka oo ay Maraykanku doonayaan in markaasi Iiraan ay ka soo qaadaan. Iiraan arrintaas waxay ku tilmaantay markaasi dameero geesale, suurtagalna ma noqon doonto, laakiin intaan hoos u dhimayno waa ka heshiin karnaa, hub annagu aan samaysanaysa Maraykanka idinkuma wareejinayno, ayay tiri dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Caraji maba la arab laalaabin baa laleeyahay, oo wuxuu ku yidhi waxaad dagaal nagaga weydeen wadahadal nagagama qaadaysaan. Marka dowladda wadanka Maraykanka dhinacna culays ayay ka wadaa, laakiin dhanka kale haddana waxaa laleeyahay Trump waxa uu doonaya colaadda inuu iska soo afmeero, inkastoo Israa'iil ay ku labaanan tahay oo xaaladda markaasi gudaha Israa'iil weliba Netanyahu isaguna xaalad culus uu wajahayo, laakiin haddana dhinaca kale waxaa laleeyahay Donald Trump waxa uu doonaya in dowladda wadanka Iiraan uu heshiis degdega la gaaro ka hor inta aan la gaarin marka bisha toddobaad ee sanadkan ku jirno 2026-ka. Waana sababta keentay in mar kale labadii wafuud ee dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ay dib ugu laabtaan gudaha wadanka Bakistan. Wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka Hillary Clinton oo warbaahinta la hadasha ayaa ku tilmaantay jawiga hadda ay ku jirto dowladda wadanka Maraykanka in uu yahay taariikhda Maraykanka kii ugu xumaa, sidoo kaleeto awood iyo dhan walba marka la eegayo. Waa cajiib ayay leedahay, waa cajiib ayay leedahay, iyadoo dowladda wadanka Maraykanka tillaabooyin walba oo culus ay qaaday, inkastoo ay markaas ahaayeen kuwa aad u guracan, haddana dhammaantoodba gul lagama gaarin. Taariikhda waa markii ugu horreysay oo dowladda wadanka Maraykanka iyada oo gacanteeda u hooseyso miska wadahadal ka fadhido, mana filayo, ayay tiri Hillary Clinton, gur in laga gaarayo, maxaa yeelay tillaabada lagu weeraray wadanka Iiraan markii horeba waxay ahayd si wanaagsan in looga fiirsado. Hadda guud ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka oo dhanba sharafta iyo haybadii dowladda wadanka Maraykanka dhulka ayuu la galay, ayay tiri Hillary Clinton, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Hillary Clinton oo si adag mar ula tartantay sanadkii markaasi doorashadii 2006-dii, 2016-kii ilaa iyo markaasi 17-kii ka dhacday wadanka Maraykanka, amaan iraada xilli xileedkii hore ee madaxweynaha wadanka Maraykanka, cafwan, waxaan u jeedaa 2022-kii ayaan ula jeedaa, iga raalli ahaada. Aduu doorashadaas cad waqtigeeda 2022-kii bay u badan tahay meelaha markii uu markaasi Donald Trump iyo uu markaas ay guuleysteen ama muddaxileedkiisii hore, waqtiga rasmiga ma haya, iga raalli ahaada. Marka alaa intixaal, marka Hillary Clinton waxaa la xasuustaa si adag in ay ula loolantay Donald Trump, waana suurtagal dee sanadkii 2000 iyo markaasi in ay tahay 16-kii, xilligaas oo si adag ay u loolameen iyada isagii Hillary Clinton. Waxaa laakiin dhinaca kale dowladda wadanka Maraykanka marka waxaa laleeyahay niyad jab culus ayay dareemaysaa. Hillary Clinton marka waxay leedahay taariikhda wadanka Maraykanka marka la eego albaab xun oo guuldaraha ayaanu joognaa, ayay leedahay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa booqasho degdeg waxa uu ku tegey markaasi wadanka Shiinaha, waxa uuna halkaasi kulan kale kula leeyahay madaxweynaha wadanka Ruushka, madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping. Waxaana labada wadan inta badan ay ka hadlayaan waxa weeye sidii markaasi looga hortegi lahaa tallaabooyinka culus ee dhinacay dowladda wadanka Maraykanka ka soo wajahaan. Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Maraykan, dowladda wadanka Ruushku, waxa uu sheegay tallaabooyinka Maraykanku uu qaadayo inay tahay waxaan la aqbali karin. Maraykanku ma aha booliska caalamka, sidoo kaleetona ma aha shuruucda caalamiga ah, dunidana rabitaankiisu kuma shaqaynayso. Xeer caalamiya ayaa jira, kaas ayaana lagu dhaqmayaa. Suurtagalna ma aha waxay dowladda wadanka Maraykanka samaynayso. Weerarkii lagu qaaday Iiraan ayaa gardaro ahaa, haddana in la yidhaahdo wadan madax bannaan oo xoog leh ayaa la go'doominayaa badihiisa, weliba gacanka Hurmus oo dunidu ay ku xidhan tahay, Iiraan ayaana isku dayaynay, buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov, inaan ka furfurno gacankaasi in hadda Maraykanka uu isagu leeyahay guud ahaanba albaabada ayaan u laabaya, waa dhibaato kale oo aanay dunida xamili karin, ayuu leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay weliba cidda sida gaarka loola jeedo in la go'doomiyo gacanka Hurmus waa waxyaabahaas markaasi shidaalka la xiriira ama dowladda wadanka Shiinaha ayaa loola jeeda, maxaa yeelay shidaalka uga badan ee dowladda wadanka Iiraan waxaa qaato waa dowladda wadanka Shiinaha. Marka Sergey Lavrov marka wuxuu leeyahay waa in wax laga qabtaa tallaabooyinka guracan ee dowladda wadanka Maraykanka ay qaadayso, dunidana keligeeda ma aha. Dhinaca kalena wadamadii reer galbeedka ayaa si weyn ugu xumaaday tallaabada ku saabsan in madaxweyne Donald Trump uu markaas isagu weerar qaado, isla markaana ku sheegayo in lagu go'doominayo gacanka Hormus. Maxaa Iiraan lagula dagaalamaya haddiiba wadanka Maraykanka isaguna uu doonayo inuu Hormus go'doomiyo? Marka laakiin Maraykanka wuxuu la jeedaa in la curyaamiyo shidaalka dowladda wadanka Shiinuhu ay ka helayso markaasi dhinaca wadanka Iiraan. Waa hagaag.
Dhinaca kalena, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa isaguna gantaalo dhowr ah oo isdaba joog ah ilaa iyo shan gantaal tijaabiyey. Laba ka mid ah waa gantaalo cruise sida laleeyahay, weliba kuwa istaraatiijig ah ayaa uu tijaabinaya sida laleeyahay, halka saddex kalena ay yihiin gantaalada lala eegto maraakiibta. Waxaana markaas laleeyahay, sida ay sheegtay wakaalada wararka dowladda Kuuriyada Waqooyi warka u faafisa ee la yidhahdo KCNA, waxay leedahay gantaaladaas ayaa la tijaabiyey. Madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu sheegay inay isdaba joog noqon doonaan gantaalada la tijaabinayo iyo sidoo kaleeto in la kobcin doono awoodda iyo dhinaca teknolojiyadda iyo wax soo saarka dhinaca hubka dowladda wadanka Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un ayaa sheegay marka la eego marxaladda hadda la galay in dunidu aanay qiimo yeelan doonin, buu yidhi, ciddii aan lahayn hub nuclear oo isku difaacdo. Sidaasi daraaddeed dowladda wadanka Kuuriyada Waqooyi waxay hadda ku jirtaa soo saarista gantaale aad u tiro badan oo weliba qaadi kara markaasi madaxyada hub nuclear si la isaga dhiciyo cid walba oo kusoo xadgudubta Kuuriyada Waqooyi, ayay markaasi warinaysaa, isaga oo ay soo xiganayso madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi wakaalada wararka wadankaasi ee KCNA la yirahdo. Laakiin Reuters waxay leedahay dowladda wadanka la yiraahdo Kuuriyada Waqooyi waxay doonaysaa weliba gantaale masaafadoodu ay gaari karto ilaa iyo kilomitr ayay qorsheynaysaa, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay warinayeen. Marka marka la eego haddana dowladda Kuuriyada Waqooyi waa tijaabadii afraad ayaa laleeyahay ee sanadkan ay. Hogaamiye Kim Jong Un waxa uu sheegayaa in xaaladdu ay aad u qallafsan dhan walba marka la eego. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa madaxa iskuula jira, waxaana madaxweyne Donald Trump waxa uu wadamada reer galbeedku ka codsanayaa in markaasi isaga ilaalinayo, isaga oo doonaya leh in lala galo, doonaya heshiis dhinaca in lala weeraro markaasi wadanka, maadaama xaalad adag ay jirto. Dowladda wadanka wadamo badan oo NATO ka tirsan ayaa u diiday mar kale in wadanka Maraykanka ay weerar ku ama ay garab istaagaan si loo weeraro dowladda wadanka Iiraan ama guud ahaanba loo go'doomiyo dhinaca iyo wadanka Iiraan. Mas-uul saro ka tirsan ururka NATO ayaa sheegay in mar kale dowladda wadanka Maraykanka ay ka codsatay ururka NATO in markaasi la go'doomiyo dowladda wadanka Maraykanka ee dowladda wadanka Iiraan, iyadoo weliba dhinaca badda laga go'doominayo. Laakiin NATO dhammaantood way diideen. Dhinaca kale, dowladda wadanka Talyaaniga, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga ee Milano gabdha la yiraahdo, ayaa sheegtay wixii hadda ka dambeeya guud ahaanba xiriirka in la jiro iyada iyo maamulka gumeystaha Israel u dhexeeyey. Waxayna gabadhan oo ra-iisul wasaare ka ah wadanka ee markaas Talyaaniga tiri: hadda iyo marxaladda hadda la joogo waxaan go'aansanay inaan isdhaafsigii teknolojiyadii waxyaabihii kale ee muhiimka ahaa ee dhinaca iyo wadanka marka ama maamulka gumeystaha Israel aan la wadaagnay inaan joojino ayaan go'aansanay, ayay tiri markaasay ra-iisul wasaaraha wadankan ee la yiraahdo Talyaaniga. Waxaa la leeyahay guud ahaan marka xaaladda lasoo eego gobolka Bariga Dhexe xaaladiisa ma wanaagsan. Wadamada Carabta iyaguna waxay si weyn markaasay ugu markaas u waciyeen wadamada reer galbeedka oo Ingiriiska iyo Faransiisku ay ku jiraan, waxayna ku tartarsiinayaan in dowladda wadanka Maraykanka gacmaha laga qabto oo aan xaaladda laga sii xumayn. Weliba Sacuudi Carabiya iyo wadanka Qatar waxaa la weerinaya hadda xoogaa inay dib usoo laabanayo dhinaca wadanka Iiraan ay u janjeerayaan, inkastoo Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Baxreen iyaguna ay si weyn ula safan yihiin Maraykankii maamulka gumaystaha Israel, waxayna rabaan dagaalka mar labaad in lagu laabto iyagu xitaa haddii ay ku halaagsamayeen, laakiin waxay ka cararayaan foolxumada soo socota, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay hadalka u dhigeen. Waa hagaag. Dhinaca kalena, ururka Midowga Yurub ayaa werinaya iyaguna in ka badan 22 bilyan oo dollar inay kaga khasaartay 44-tii maalmood ee dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan duulaanka gardarada ahaa ee Maraykanka maamulka gumeystaha Israel ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ah wadanka Iiraan 28-kii bishii February 2026. Marka dhan walboo la eego waxay leeyihiin xaalad halis oo dhinaca dhaqaalaha ayaa la galay. Maraykanka iyo NATO iyo ururka Midooda Yurubna waxaad moodaa si weyn in la isugu caraysan yahay, maxaa yeelay madaxweyne Vladimir Putin iyo Ruushka iyo Shiinaha marka laga soo tago, dhinaca kale Yurub laftirkeeda hadda go'doonka dowladda wadanka Maraykanka ay ku hanjabayso dhibaato culus ayuu ku noqon doonaa. Weliba gaar ahaan madaxda Faransiiska iyo Jarmalka iyo haddii laba ku roo yahay Talyaaniga ayaa si weyn markaasi u diidan waxyaabaha iyo tallaabooyinka gurcan ay qaadayso dowladda wadanka Maraykanka. Dhinaca kale, gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Libnaan haddii aynu eegnana, dagaallo culus ayaa soconaya. Maamulka gumeystaha Israa'iil ciidankooda waxay weranayaan in ka badan 10 askari in laga dhaawacay, oo 10-kaasi saddex ka mid ah xaaladooda caafimaad ay aad u liidato. Dagaal dhulka ah oo la isku qabsaday koonfurta wadanka Libnaan ayaa la weeraraya xoogaga gumaystuhu dharbaaxo adag inay ku dhacday. Reer Libnaan ayaa iyaguna markaasi dadaal adag ugu jira sidii ay isaga waabin lahaayeen ciidamada doolaalka ah ee duulaanka ah ee dhinacay maamulka gumaystaha Israa'iil ka socda. Hogaamiyaha xoogaga gobonimo doonka ah reer Libnaan, Sheekh Naciim Qaasim, oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay marna inaanay wada hadal qaadan doonin. Muddo 5 bilooda ayaan guud ahaan caalamka eegayn, ayuu yidhi, lana kuna xadgudbayay. Weligeedna ma arag, buu yidhi, cid noo danaanaysiyo sidoo kaleeto cidna la hadasho, laakiin hadda markii aan tallaabo culus qaadnay ayay dunidu nagu soo ordaysaa, ayuu yidhi. Ma mooda, ayuu yidhi, inaanay dantooda danteena ka shaqaynaynin, laakiin waxay u baqayeen, ayuu leeyahay, xoogaga gumaystaha duulaanka nagu soo qaaday.
Ciidanka Israa'iil ee dhinaca kale wadanka Libnaan hadda duulaanka ku haya dhibaato adag wajahay. Dhinaca kale duqeymo culus ayaa soconaya, inkastoo maalmihii u dambeeyey magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Libnaan xoga laga yareeyey, laakiin duqeymaha waxay u badan yihiin xogaga gobonimo doonka reer Libnaan. Iyaguna markaas waxay garaacayaan saddexda gobol ee Jaliila isku yidhaahdo, Jaliisha sare, Jaliisha hoose iyo Jaliisha dhexe. Waxaa laleeyahay duqeymo culus ayay geysanayeen oo markan xogaga reer Libnaan waxaaba ay dabka soo geliyeen ama jiidaha dagaalka soo geliyeen gantaalada madaxyada tirada badan leh, kuwaas oo markaasi halis gelinaya. Weliba magaalada gobolka leedo Jaliil ayaa weliba aad dhibaato badan u qaba, duqeymo isdaba jooga ayay qaadayaan. Sidoo kaleeto dagaalo dhinaca dhulka ah oo si ba'an looga hobtayna waa soconaya, inkastoo laleeyahay saraakiisha iyo ciidanka gumaystaha ee halkaasi jooga dhibaato culus ayay qabaan. Maxaa yeelay marna wax lagu garaacaya diyaarado dronisa, marna in xoogag reer Libnaan ka tirsanaya dhulka hoostiisa intay ka soo baxaan ayaa gacmaha la isula tegaya. Marka xaalad culus ayaa laga soo warinaya dhan walba. Dhinaca kalena saraakiisha mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka ee maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa iyaguna markaasi weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana ay sheegeen Netanyahu inuu fashilmay. Sidoo kaleetona shacabka waa horeba ay ka kalsoonidiisu ay kala laabteen, maxaa yeelay shacabka run uma sheego. Waxa uu mar walba noo sheegaa, buu yidhahdeen, Israa'iil inay guul ka gaartay dagaalada ay ku qaaday wadamada Libnaan, Iiraan iyo sidoo kaleeto magaalada Gaza. Dhan walba marka la eego ciidankeedu hadda way dhiban yihiin. Iska daa wax kale, Israa'iiliyiintii ayaa iyaguna ka qaxaya wadanka. Sidaas daraaddeed wixii nagu dhacay muddadii 44 maalin ahayd ee dagaalku soconayeen waxay ahaayeen kuwa si weyn looga argagaxo. Ilaa iyo hadda warbaahinta madax bannaan ayaa loo diiday inay duubaan markaasi burburka iyo khasaaraha gaaray maamulka gumaystaha Israa'iil. Waxagaag saaxiib yaal, wararkani wixii kusoo kordha waan idin la wadaagi doonaa dib intaana kulma doono. Nabadgelyo.